Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee magaalada Caluula. Waxaana xafladda ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Axmed Kulan, madaxda gobolka Gardafuul heer gobol iyo heer degmo, isimo, cuqaal, waxgarad, ururada dhallinyarada, ururada hooyooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona ay goobta hadallo kala duwan ka soo jeediyeen marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda.
Xafladdan caawa, sida lala socdo taariikhiga ah, waa tii noogu horraysay gobolka Gardafuul mas-uuliyiinteeda ama guddoomiyeyaasheedu ay lagu kala wareejiyo dowladda Puntland ay samayso. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan leenahay guddoomiyihii horeeto Maxamuud Axmed Caynab shaqadii uu soo qabtay iyo waddankan mas-uuliyaddii uu soo hayey muddada 3da sano ah waannu uga mahad celinaynaa. Nabadgelyo iyo wanaag buu ku soo hayey. Waxaannu ku dardaaraynaa dee siyaasaddii aad soo baratay 3daa sano gobolka ku hagaysay iyo mas-uuliyaddii aad ku hagaysay, waxaan rabnaa haddana inaadan dhigina ka qayb qaadato oo aad la shaqayso guddoomiyaha cusub Muuse Saalax Guuleed.
Waxaan idhi daniyow ma jabe maase waan joojiyo xirayoo umana jeellanayn inaan murtida jaawuhu shido oo jigta iyo jillayda iyo xala jiibku ii baxay. Wasiirkan waxaa laga sheegay inuu suugaanta aad u dhadhamiyo oo xataa hal abuur yahay. Jigta iyo jillayda iyo xalay baa jiibku ii baxay oo jawi iyo hoggaan baan heliyo dawlad jaango'an oo nin jeclaysi waa waxay Puntland jiiska u ahaydoo jagaanu aqoon baa shakhsiga loo jidayn jiray, jagaanu aqoon baa shakhsiga loo jidayn jiray. Ha yeeshee midkii noo jajaban joogaha garan oo jalbeeb iyo jabbaarnimo nin jaangooyalaa tahay oo jamaamurada iyo dhaqanku waa kula jiraane. Juhdi iyo waxqabad baad Puntland joogto u ahayd oo adigaa jareerada xilkaa jookh laguu suray oo dadkana sidaad u soo jiidatay kugu jeclaadeen. Aniguna Caluulaan jiray ilaa maba jooga carrada oo gaariwaagaasaan joogaa oo jiinka soo diray oo Gardafuul juqraafiyo lasiijid iyo taariikhoo inaad se soo jalleecday bulshadu jarinayaanin waa kuwa hadde kulan baaba inoo ku horreeyo inoo yimi. Wafdi baa Puntland nooga yimi baaxad loo culusoo barasaabadii baa wada oo loo bannaan baxay oo barlamaanigii iyo wasiir baawir la yimi. Gobolku baahi weyn buu qabaa oo loo baraarugay oo tigay baa intuu buu ka qoray baahiyee diray oo bushaaraannu niri kulan hadduu booqashu yimi.
Guddoomiyaha cusub, guddoomiye, marka koowaad anoo ku hadlaya magaca si gaara degmada Caluula oo aan guddoomiyaha u ahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Waxaana diyaar u nahay inaannu kula shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa ay dadka kaa rajaynayaan xaqiiqatan waxaa laga yaabaa kelmaddaa dad badan inaysan ku farxin. Waxay bulshadu ku fiican tahay waa bulshada Soomaaliyeed oo dhan weeye, ma aha waxaanu annagu gaar u leenahay maaha. Soo dhowaynta aad ayaa loogu fiican yahay oo maalinka qof la soo dhowaynayo waaba aragteen dee tanaaba idinku filanba tusaale, laakiin la shaqaynta laguma fiicna.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu u qabsoomay inta uu xilka joogay iyo caqabadihii ka hor yimidba. Dhanka kale, guddoomiyaha xilka la wareegay ee gobolka Gardafuul Doctor Muuse Saalax Guulada ayaa goobta ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed oo uu gobolka Gardafuul ku hagi doono, isagoona halkudhig uga dhigay tayeyn iyo tiigsi. Gabagabada xafladda oo uu soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Axmed Kulan oo wakiil uga ah xil wareejintan dowladda Puntland ayaa u kala wareejiyey labada guddoomiye xilka, isagoona u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Gardafuul shaqada wanaagsan ee uu soo qabtay, islamarkaasna ugu baaqiyay shacabka reer Gardafuul inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Gardafuul.
Dayaxa Murcayo waxaa laga qabtay dhismo laba qolah iyo laba suuli iyo barkad, dayactir afar qolah iyo qalabayn dhammaystiran intaan xilka haynay 3 sanoo joognay. Murcayo 1 waxaa laga qabtay dayactir afar qolah, dhisme laba suuliya iyo barkad iyo qalabayn. Geesaley dayactir afar qolah, dhisme laba suuliya iyo barkad iyo qalabayn. Xaabo Primary dayactir lix qol iyo qalabayn. Dayaxa dayactir saddex qol, dhisme laba suuli iyo barkad. Breda Primary dayactir saddex qol iyo qalabayn.
Waxaan joogtayn doonaa shirarka guddiga nabadgelyada ee gobolka Gardafuul.
Waxaan tayeyn iyo tababaro iyo tirakoob ku samayn doonaa ciidamada ka howlgala gobolka oo dhan, annagoo la kaashanayna taliska qaybta gobolka iyo taliyaha guud ee booliska Puntland, si loo helo ciidan shaqeeya oo tayeysan.
Guddoomiyihii hore, muddadii aniga aan hadda wasaaradda oo aan sanadka gaarin waan wada shaqaynaynay, wuxuu ahaa nin howlkara, nin dabeecad fiican, nin mar kastaba wasaaradda ku xiran, shaqadiisana runtii ka adag. Maaha beddelka la bedelay inuu ahaa nin xun, maaha inuu wax dhacay maaha. Haddii waa u muuqataan uu inoo soo bandhigay guddoomiyaha cusub ee gobolka Gardafuul, isagana waa aqaan, waa nin aqoon-yahana, waa nin fiican, waa nin dabacsan, waa nin hogaamin fiican, dalkana xoogaal u ah. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka bedeli doono duruufaha adag oo maaragtay gobol ku jiro.
Isku soo duuduubo, xafladan ayaa noqonaysa xafladii ugu horeysay ee nooceeda oo kale ah oo ka qabsoonta gobolka Gardafuul, iyadoona bulshada reer Gardafuul ku sifeeyeen tallaabo dhinaca horumarka ah loo qaaday. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Nagacadde, warbaahinta dowladda, magaala madaxda gobolka Gardafuul ee Caluula.